Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan soo booqanay qoys ka mid ah qoysyada ugu danta yar. Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno kilib aad iyo aad u qiimo badan, idinkana arki doontiin. Waxaan rabnaa waxyaalo badan maanta inaan la wadaagno. Waxay tahay, waxaan ku jirnaa maalmihii Arafadaan ku jirnaa. Waxaa noogu dhiman iidda 2 maalin ayaa noogu dhiman. Waxaan soo booqanay aniga iyo tiimkeyga iyo asxaab kaleetaba qoys degan kaam barkacyaal la dhahay Badbaado oo ku yaalo magaalada Muqdisho ee degmooyin ka mid ah. Marka waxaan rabaa inaan gudagalo, aan ii tuso sida wax u jiraan. Asxaabay, ila socda. Hay seeliyahay.
Alxamdulilah.
Malafaayo. Xaaladda eerlemo nabas basbashi barwaaqo. Waxaan rabnaa, asxaabey, maanta maamadana la joognaa. Waxaan rabnaa in la wadaagno muuqaalo kaleeto oo maamada iyada ku kooban iyo familkeeda. Marka waxaan leenahay nala socda. Okay asxaabey, waxaan soo galnay qaybta gudahaan soo galnay. Waxaan la joognaa Maamo Sahraan la joognaa oo maanta u wadna lacag soo dirtay maamo Soomaaliyeed. Waxaana la jooga wiil yar ee ayeeye u tahay oo isagana agoon ah oo cuuryaan ah, oona socon karin oona hadli karin, saxaradana oo caano maan wax kala cabi karin. Cunugi goormuu saan noqday, maamo, oo?
Cunugan horta caafimaad ku dhashay.
Si fiican.
Caafimaad haduu ku dhashay, 6 bilood markuu jiray xanuuna u yimid oo naxtin naxtin ah.
Si fiican.
Isbitaalaa geyna, quraanaa saaray, isbitaalaa geyna, si walba ayaa saacadda Ilaaha ku shaqeeya. Ma taqaannaa, dad iska duruufaysanna waa aheene. Markii dambe oo awoodaan u weyni waa iska dhaafnay. Haddana qalale isu bedelay. Qalal markuu isku bedelay asoo oo 3 sano camal jiro, qalalkii markuu isku bedelay dadaana saacidi. Hal sano aan waxaan ka daabaheyna ee maxaa la dhahaa, isheeg, carabtan maxay ahayd, Masaarida.
Masaarida.
Qalalkii wuu ka baxay. Wuu fiicnaaday.
Maasha Allah.
Dadkii adiga wax dad sadaqaysa ayaan sadaqadii way go'day.
Si fiican.
Annagana dad iska tabaaleysanaanahay.
Oo iska miskiina.
Oo iska miskiin ah.
Si fiican.
Jiridii waa kusoo noqotay cunuga.
Cunugii.
Jirida waa kusoo noqotay. Awloo jiifile barlaato ahay.
Hadda laakiin jiridaa kusoo laabatane.
Jirida qalalka ahaa kusoo laabtay. Fadhigan caafimaad waa helay, alxamdulilah. Fadhigan oo helay, wuu gurguurahaa. Awal barlaato iska jiifo.
Ma soco, waa isna waxaa.
Isna barlaato ahay, hataa caanaha waa lasii hayle.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, markii qarashaadka oo go'ay, mataqaana, asina fadhi oo helo, marka meesha in laga sii wadal rabay 3 sano camal hadda waa ka go'an tahay.
Si fiican.
Qalalkii waa soo noqday, laakiin gurguurkiisi waa kaasaas ah u leemaahan, wax kale ma laha.
Hadal kale ma laha.
Hadal kale ma laha. Hadduu baahan yahay, hadduu waxaysan yahay, marka saasaa xaaladiisa.
Okay asxaabay, waa ujeediin sida warbixinta u dhegeysateen maamadu sheegtay, Maamo Saaro. Wiilkan yar ayayey u tahay, agoon waaye.
Laba kale agoon ah.
Oo laba kaloo agoon ah, iyagana waa kuwan.
Oo dugsi jiro.
Oo dugsi jiro. Waxayna degan yihiin guriga ujeediin oo buushka yar. Waxay iska qabaan Ilaahay iska qabaan. Waxaan rabnaa marka, asxaabey, idinka inaad waxaad soo dhiibi kartiin inaad soo dhiibatiin. Walaalo Soomaaliyeed aad tihiin, dadku Ilaahay gacanta wax u geliyo. Waxaa rajaynaa inuu iyagana Ilaahay ka soo qaado. Maamada iyadana hadda ka hor indhaha laga fiiqay, sida hore igu soo gaar saas meeno. Maamada hadda iyada tarkeeda indhaha laga fiiqay. Marka waxaan rabnaa lacag $100 usoo dhiibta maamo Soomaaliyeed oo joogto dalka UK. Waxaan rabnaa maamada inaan ku wareejino 100-kan dollar. Waxaan leenahay marka koley waa waxaa waaye maamada kuusoo dhiibtay. Koley adigana waa waxaan u rajeynaa inuu iyadan Ilaahay muraadka ee leedahay inuu Ilaahay u sahlo. Waxaan rabaa asxaabta igu xiran, idinkana inta jecel caawinaada, jecel dadka masaakiinta ah, ilma agoonay haysataa. Waxaan rabaa ilmahaas inaa idinkana
Saan waa ii cunug xoogaa oo madaxa looga jiro, cunugeyga weyn oo ii shaqayn lahay.
Weli indhoole ka tahay.
Hal ilaa lee fiqi, hal il weli waa fiiqow baa u rabaa.
waa Fayqo waa rabtaa. Waxaa waaye dad iyagaba oo iska dhibaataysan. Ilaahay waxaa leenahay dhibka ka qaado. Waxayna degan yihiin meel aad iyo aad u danyar. Iyadana way xanuunsan tahay, ishaa laga hayaa. Hal il waa laga fiiqay, hal ilna ma fiiqna. Waxaa rajeynaa idinkana inaad soo caawisiin inta aniga igu xiran oo jecel dadka inay caawiyaan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaa waaye maalmo iidaa lagu jiraa hadda. Maanta 100-kan dollar waxaa soo bilaabta maamo Soomaaliyeed oo UK joogto, iyaga oo soo bilaabta. Anna waxaa rajeynaa idinkana inaad soo bilaawdiin, aad ha dadkii wax haysto, dadku Ilaahay wax siiyey, inuu iyagana Ilaahay wax ka soo qaado.
Oo walaalaha Soomaaliyeed ku ogaado agoon waaye, cid u maqan ma lahan. Okay, marka asxaabey, maama waxaa tiri wiil weyna ii jooga, bal ka waran isigana?
Isaga wuu xanuunsan yahay. Wiil ii shaqeeyo oo ku tiirsan oo ahaay oo ilmaha ila soo koriyey.
Si fiican.
Madaxaa laga galay. Guriga iyo musqusha maahana meel kale ma aadi karo. Qolka loo ku jiraa, qolka haddaa ka baxo musqusha bas, wax uu qabsada iska dhaafe asigayaa.
Nafadiis waxuu leeyahay.
Naftiisa.
Waxaan leenahay saaxiib yaal, warbixintan maanta aan diyaarinayno waxay tahay aan naftirkii waxaa igu caawiyey saaxiibo kaleeto oo saaxiibo nahay oo iyagana ka shaqeeya arrimaha oo masaakiinta ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaa asxaabey, insha Allah, inta na daawanaysa maanta muuqaalkan daawanaysa, inta khayrka jecel, waxaan rajeyn doonaa idinkana in sida ugu dhaqsiyaha badan aa noogu soo jawaabtiin. Maamada ujeediin way sheegatay waxaa jira dhan, iyada afkeeda ka sheegtay. Waxaan rajeynaa marka idinkana inaad waxaa haysiin inaad soo dhiibtiin oo Ilaahay meel ka badan Ilaaha naga siiyo. Maamadana waa maamo iyada iska roorto, ilmahan u roorto, maadaama hadda aabba joogin oo wiil weyn oo joogin, sida ay sheegto uu xanuunsan yahay oo isagana madaxa loogu jiro. Idinkana waxaan iga rabnaa in nala wadaagtiin dhibkaas, nala qaybsatiin. Waxaan usoo bandhigayna waxay tahay in idinka dadka wax haysto inay arkaan muuqaalkan, sii share gareeya asxaabta, hala sii share gareeyo, hala sii gaarsiiyo dadka kaleeto walaalaha ah ee iyagana jecel kheyrka inay wax badsadaan. Ujeediin sida wiilka aragteen waxaa waaye. Marka waxaana laga rabaa ciddaan koley Ilaah wax bixin karo, Ilaahan dadka baayada ka bixin karo, laakiin waxaa waaye dhibkii iska badan. Waxaan leeyahay marka idinkana waxaan iga rajeynaa asxaabey inaad sida ugu dhaqsiyaha badan usoo jawaabtiin. Maalinta iidaa lagu jiraa, waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan ilmaha facooda sida u farxayaan oo kaleeto inay u farxaan. Waxayna degan yihiin kaam la dhahay magaciisa Badbaado, oo ah kaam ay degan yihiin dadka danta yar oo waxba haysanin oo meeshaan iska degan. Teeda kaleetan xil roobaadaa lagu jiraa, xilliga roobkaa lagu jiraa, guriga haddaa saano noqday. Marka wax yar kadib waxaan ku qabanaynaa meesha ay degan yihiin. Maamaad waa iska bixi kartaa. Asxaabay, waa ujeediin sidaan iigu sheegnay, meeshaan waxaa waaye gurigay degan yihiin. Bacdaana ujeediin waxaa lagu jiraa xilliga roobaadkaa lagu jiraa. Gurigaas kaleeto iga soo horjeedana way degan yihiin, intana way degnaayeen. Waxaan rabaa marka saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, in idinkana nala wadaagtiin dhibkan, maadaama ay yihiin dad iska danyar aan waxba haysanin oo agoon ah. Waxaan rajeynaya dadka agoonta jecel iyagana inay soo booqdaan. Meeshaan aa ujeedin waa meelo caligarooba. Waxaa laga yaabaa bahala inay kasoo baxaan, naftooda halisa u tahay, sababta waxaa laga yaabaa bahal mas ad wixii bahal ah oo dadka dilaya inay kasoo baxaana laga yaabaa. Waa meesha ay degan yihiin, waa guriga ay degan yihiin. Marka waxaan rajeynaa idinkana inaad nala socotiin, maamada usoo wadiin. Halkaasna waa musqushi ay degnaayeen siday u taalo. Waa musqushii ay degnaayeen, sababtoo ah dad iska danyara waa iyaga meeshaan iska degeen, cid wax ku siisa ma lahan. Marka waxaan rajeynaa gurigaan oo ujeeday xitaa kor inay aad u fiiqmatay oo iyada dhan ay noqoto meel aad u fiiqan. Maamadana maamo xanuunsan, iyada tirkeeda hal ilaa laga fiiqay, hal ilna waa u xiran tahay. Waxaan rajeynaa inaad soo caawisiin ilmahaas yaryar oo agoonta ah iyo maamada iyo familkeedaba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa isla socon doonaa insha Allah. Waxaan rabaa in idinkana muuqaalkan aad ka soo falcelisiin, aad sii share garaysiin, aad aragtiin. Waxaana garab igu siinaya saaxiibkayga Deelaal oo ah ururka Danwadaag, oo iyagana ah urur ka shaqeeya samafalkan oo dadka masaakiinta oo caabiyo. Maantaan soo raacnay. Marka waxaan rajeynaya idinkana in aad nala socotiin insha Allah. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, waxaan rajeynaya muuqaalkan in aad daawatiin. Inta wax haysato waxaan leeyahay kasoo gaara walaalyihin Soomaaliyeed. Cid wax siisa ma lahan, cid u maqan ma lahan, Ilaahay mooyaane cid kale u maqan ma lahan. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaad wixii awoodiin inaad kusoo tartiin aad siisay. Marka waxaan ii rajeynaya sidaas iyo nabadgelyo.
Faysal Bashiir Ibraahim waa agoon dhibana ah, 7 jir oo ku nool kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Muddo fara badan ayuu xanuunsan yahay Faysal. Faysal waa naafo gacmaha iyo lugaha la, sidoo kale dhimarko lagu jiro. Wax raashina ma cuni karo, xanuun ilkaha ayuu qabaa. Waxa uu keliya ku nool yahay waa caana uu cabo. Mar aan isku daynay inaan la hadalno Faysal, waxaa naloo sheegay inuusan hadli karin sababo xanuun dartiis, sidoo kale badanaa habeen iyo maalinna uusan hurdin.
Oo aad u xanuunayo ilkaha, afka saasoo u dhareerinaa, farahu gelinaa, habeen iyo maalin uma kala socno. Saacad saacad markuu xanuunka u gegsa waayo saana u ooyaa.
Ummaddaba waxaa iga soo dhex bixiyey oo gooni iigu soo bixiyey xanuunkaas oo la cabaadayo.